Wararka aan ka helayno maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa sheegaya inuu xumaaday xidhiidhkii wada shaqeyneed ee ay lahaayeen ciidamada BSF iyo wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanku. Xoguhu waxay sheegayaan in dowladda Maraykanka la filayo inay xidhiidhka u jarto wada shaqeyntii ay la lahayd ciidamada BSF ee Puntland. Dowladda Maraykanku waxaa tacab badan oo dhaqaale iyo qalabba leh ay gelisay ciidamada BSF oo madax ka ahaa Jenaraal Asad Diyaano. Dagaalka Laascaanood ayaa waxa uu fashiliyey in ciidamada BSF iyo argagixisadii uu dagaalka xumi ka dhexeeyey ay labaduba gudaha magaalada Laascaanood ay wada joogaan, iyaga oo labaduba Somaliland dagaal kaga soo horjeeda. Sidoo kale, dowladda Maraykanku waxay xaqiijisay in hubka Al-Shabaab iyo Daacish ay helaan uu ka soo galo dhinaca Puntland, taas oo ay Puntland ka jiraan ganacsato hubka sharci darrada ah ka ganacsata kana iibisa kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish ee fadhiyadoodu ay yihiin buuraha Galgala iyo gobollada Jubbooyinka ee Soomaaliya. Labadii toddobaad ee u dambeeyey, dowladda Maraykanku waxa ay waday qorshe ay qalabka iyo hubkaba kaga urursanayso xarumaha BSF ee ay ku lahayd Puntland. Saaka ayaa ciidamada Maraykanku ay qalabkii ugu badnaa ka rarteen magaalada Boosaaso, sidoo kalena ay warqad u qoreen madaxa xafiiska BSF. Waxaynu hore u ogeyn dhowr iyo toban ganacsato oo reer Puntland ah oo la saaray xayiraad. Dowladda Maraykanku waxay ogaatay in ganacsatadaas iyo Jenaraal Asad Diyaano oo ah taliyaha ciidanka BSF ay shuraako ku ahaayeen qorshahan. Arrimahani waxay sheegayaan in Maraykanku albaabada isugu dhufan doono ciidamada BSF ee Puntland ka howlgeli jiray, sidoo kalena waxaa laga yaabaa in madaxdii la shaqeynaysay iyagana xayiraad la saaro.